Deegaanka Dabagoryaale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa ka dhacay dil aada u naxdin badan kadib markii godin lagu dilay nin ka mid ah dadka deegaankaasi. Meydka marxuumka ayaa la geeyey saldhig ka mid ah deegaankaasi. Dilka ayaa ka dhashay kadib markii ay isku qabsadeen dhuxul, sida uu ku waramayo goobjooge ka mid ahaa dadkii halkaasi joogay. In yar aynu wada daawano goobjoogaha oo ka waramaya sida ay u dhacday dhacdadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaa dil foolxumi ka dhacay Dabagoryaale. Waxaa dhintay inan marxuum lagu jarjaray gudin oo si xun loo dilay. Marka meydkiisa iminkaa la keenay. Halkaas waa saldhiggii magaalada. Dadkaa badanee meesha tuban waxay isugu soo baxeen dhacdada arrintaas sidii argagaxa lahayd ee ka dhacday meesha. Marka weli gacanku dhigli gacanta laguma hayo, waa lagu daba jiraa. Ciidanka booliiska iyo dadkii deegaanka raadinaya. Dhacdada waxaa sababay baa la leeyahay dhuxul meel kayn wax laga garaacayay iyo wax noocaasa, arrin ku saabsan dhuxul iyo beero yaryar iyo sagarooyin iyo wax caynkaasa ayaa la sheegaya. Markaa hawshaasaa jirta galabta.
Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha dilkaasi waxaad kala socon doontaa Sky Cable TV.